الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaynu kelmadatan in sha Allahu tacaala kusoo koobi doonaa waxyaalaha soonka buriya iyo waxyaabaha aan soonka burin laakiin ajarkii qofka nuqsaaminaya. Waxyaalaha soonka buriya haddii lasoo koobo, lasoo ururiyo, waa shan qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye alaklu waashurbu wamaa fii macnaahuma, cunitaanka iyo cabbitaanka iyo wixii cunidda iyo cabbitaanka booskoodii geli kara ayaa soonkii burinaya. Waa wixii qofku toos u cunay ama u cabbay iyo wixii aan afka laga cunine laga cabbin laakiin cuniddii cabbitaanka booskoodii buuxin kara, sida faleembooyinkii cuntada iyo cabbitaanka ahaa iyo irbadihii cuniddii cabbitaanka ahaa oo qofka booskii cuntadii iyo cabbitaanka u gelayay, soonkii way burinayaan. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl. Markaa qofku muddadaasu sooman yahay wuxuu ka afhaysanayaa cuniddii iyo cabbitaankii ilaa habeenkii laga gaadhayo qoraxdii ka dhacayso. Qodobka labaad ee soonka burinayaaye waa jimaacii iyo gogoshii ninkii xaaskiisa dhex maraysay, ama mid xalaala, gogol xalaala ha ahaato ama mid xaaraana ha ahaato. Mar haddii gogoli timaado, soonkii wuu burayaa. Dembiga iyo ismiga isla sii dheer yihiinoo ayagoo labaduba soonkii burinayaa, midna dembi kale oo xaaraantii sii dheer yahay. Xadiisulqudsiga Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofka sooman markii abaalmarinta Ilaahay siinayo ou Rabbi ka warramayey, wuxuu yidhi: cunidiisa iyo cabiddiisa iyo shahwadiisaba aniga dartay buu uga tegay, ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka waxyaalaha qofku Ilaahay dartii uga tegayey shahwadaa ka mid ahayd. Xadiiskii Abi Hurayrana wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: jaءa rajulu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimid. Markaasaa wuxuu yihi: halagtu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo waan halaagsamay oo halaag baan ku dhacay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: wamaa ahlakaka, oo maxaa ku halaagay? Markaasuu yihi: waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan, iyadoy Ramadaan tahay oon soomanahay ayaan xaaskaygii ku dhacay oo aan gogol la yeeshay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: hal tajidu maa tuctiqu raqabatan, wax aada qoor ku xoraysid ma haysaa? Markaasuu yidhi: ma hayo. Ma awooddaa inaad soontid shahrayni mutataabicayn, 2 biloodoo israacsan inaad soontid? Markaasuu yidhi: maya, ma awoodo ayadana. Ma helaysaa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam 60 miskiin waxaad ku quudisid? Markaasuu yidhi: maya, ma helayo. Marka xadiisku wuxuu tilmaamay ninku inuu xaaskiisa bisha Ramadaan is arkaan iyadoo oo wakhtigii soonka lagu jira maalinta ahaa, wax cudurdaar sharcigana uusan jirin, inay halaag tahay. Oo ninkani markuu yidhi waan halaagsamay, arrintaasaana ku halaagsamay, rasuulku muusan odhanin halaag ma aha, muu odhanin. Inay halaag iyo dembi weyn tahay waa la qiray. Waxaa loo diray kafaaradii, oo kafaarada laga doonayaa inuu qoor xoreeyo, oo haddii qoor la helayo, qof uu xoreeyo haddii la helayo weeye. Dee hadda innaga lamama helayo qoor la xoreeyo iyo addoommo lamama hayo. Haddii markaa qofkii saasoo kale uusan u hayninba, ama addoommo waa la helayaaye lacagtii iyo qarashkuu ku iibin lahaa buusan haynin, markaasoo kale waxaa laga rabaa 2 bilood oo xadhiidh ah inuu soomo. Kafaaradiisu waa saas. Hadduu awoodi waayo, 60 miskiin ayaa laga rabaa inuu quudiyo oo cunto siiyo. Qodobka xiga oo saddexaad oo soonka burinaya waa wixii jimaaca la macnaha ahaa.
Oo ujeedkii iyo dantii jimaaca asaguna oofinaya, oo ah in biyihii taranku qofka uga yimaadaan si asaga ikhtiyaarkiisa iyo doonidiisa ah. Jimaacii bay la mid tahay oo ayaguna soonkii way burinayaan, oo qofku hadduu ikhtiyaar asaga kiisa biyihii taranka iskaga keeno, soonkii way ka burayaan. Qodobka afraad ee soonka burinayaa waa riddadii iyo diinka bixi, walciyaadu billaah. Qofku inuu diintii ka baxo weeye. Hadduu qofku diintii ka baxo, dee camalkiisii oo dhan baaba buraya. Lain ashragta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Markaa soonkiina camalkaa guudee buraya buu soo gelayaayo, soon u jirayaayo ma jiro. Hadduu erey kelmad gaalnimoa ku hadlo ama ficil gaalnimo ah sameeyo ama maaragtay shay uun gaalnimoa la yimaado oo qofkaasi diintii ka baxo, soonkiisina waa ka kac weeyaan. Islaamnimadii ka weynayd oo maaragtay acmaashoo dhan ay soo gelayeen baaba buraysa. Qodobka shanaad oo waxyaalaha soonka burinaya ah waa alxaydu waannifaas, gabadhii inay hesho labadii dhiigee caadada ama dhalmada, ayaguna soonkii way burinayaan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaysa idaa xaadat ilmar'atu lam tusalli walam tasum? Gabadhu marka ay caado leedahay, markay dhiigga dhalmada leedahayna waa la mida, mana soonto mana salaado. Xadiiska fii saxiixi Albukhaari. Qodobka u dambeeya waxyaalaha soonka buriye ahi waa alqay-u camdan, qofku inuu iska matajiyo oo matagii isagu iska keeno, soonkii wuu burinayaa. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: man daracahu alqay-u falaysa calayhi qadaa. Qofka matagu soo dhaafo ee soo jiidhe celin kari waaya, falaysa calayhi qadaa, wax qada'a lagama rabo, macnaha soonkii kama burin. Waman istaqaa'a camdan falyaqdi, qofkii asagu kas isaga matajiyo matagga iska keenana ha qadeeya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Tirmidi baa wariyey, a'imo badanna way saxiixiyeen. Alimaam Ibnu Mundirna wuxuu yihi raximah llahu tacaala: ajmaca ahlu lcilmi calaa ibtaali sawmi man istaqaa'a caamidan. Culimmada muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin oo aan wax khilaafi dhexdooda ka jirin, qofkii kas isaga matajiya oo matagga iska keenaayay in soonkiisi burayo, ayuu yidhi raximah llahu tacaala. Shuruudaas waxaa loo shardiyaa marka waxyaalaha soonka burinaya, marka laga reebo dhiigga caadada iyo riddada, marka laga reebo waxaa loo shardiyaa shuruudda soo socota. Shardiga koowaad waxaa weeye an yakuuna caaliman, qofku waa inuu caalim yahay oo waxyaalahan inay soonka burinayaan waa inuu og yahay. Waxyaalahan inay soonka burinayaan waa inuu og yahay. Haddii uusan ogeyn inuu soonka burinayo, jahli kaga sugan yahay shayga kan, isla markaana uu ku dhaco, soonkiisi ma burayo. Oo markay soo degtay xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayt alaswad, saxaabada qaarkood baa waxay u fahmeen laba xadhig. Markaa laba xadhig bay soo qaateenoo ay maaragtay sariirta hoosteeda gashteen, ilaa intii labadaa xadhig ka kala caddaanayeenna cunitaanka iyo cabbitaanka uu iska watay. Wakhtiga labadaa xadhig qofku kala arkayaana wakhti salaaddii subax la tukaday oo dee maaragtay iftiinku aada u weyn yahay weeyaan. Hadhowta nebigu muusan odhanin calayhi salaatu wasalaam soonkii soo celiya muusan odhanine, macnaha loola jeedo unbuu u caddeeyey. Qodobka xigee shardiga xigaa waxaa weeye daakiran, waa inuu xasuusan yahay oo uusan hilmaan iyo nisyaan uga dhicin. Oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha wadaca can ummati alkhata'a waannisyaana wama stukrihuu calayhi. Ummaddayda Ilaahay wuxuu ka cafiyey oo ka dhaafay wixii ay hilmaameen oo khalad uga dhacay, wixii maaragtay ay lagu qasbay iyo khata iyo gefkii baa laga cafiyey. Marka haddii asagoo hilmaansan oo aan is ogeyn ou la yimaado waxyaalihii soonka burinayey, soonkiisi ma burayo. Xadiiskii kale ee saxiixaynkuna rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man akala aw shariba, qofkii man nasiya fa akala aw shariba, qofkii ishilmaamo wax cuno wax cabba, soonkiisa ha dhammaystirto, fa innamaa acamahu allahu wasaqaah, Ilaahay baa cunid iyo cabbitaan siiyey, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa jira waxyaalo badan oon soonkii burinahayn, laakiin soonka ajarkiisii nuqsaaminaya oo qofkii bilaa ajar ka dhigaya. Qofkuna hadduusan waxyaalahaas iska ilaalin, wuxuu noqonayaa qof sooman laakiin ajar aan ku lahayn soonkaas. Kadibna sida xadiiska nebigu ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Maajiya qayrkii wariyeen, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: badanaa saa'imun laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc waalcatash, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Badanaa qof sooman oo aan soonkiisa ka dheefahayn wax aan ka ahayn oon iyo haraad, oon iyo gaajo keliyuu ka dheefayaa, wax kale kama dheefo. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas hadalka iyo qowlu zuurka. Qowlu zuurku waa hadal ka soo xun weeyaan, ama cay ha ahaado iyo aflagaado, ama xantii ha ahaado, ama maaragtay namiimadii iyo isku dirkii ha ahaado, hadalkii beenta ahaa, qowlu zuur bay soo wada gelayaan. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahla falaysa lilahi xaajatun an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Bukhaari baa wariyey. Qofka aan iska daynin hadalka xun iyo cantarabaqashka iyo waxa aan bannaanayn iyo ku dhaqanka lagu dhaqmo, Ilaahay dan kama lahoo ma kala jecla inuu cuno iyo inuu cabbo iyo inuu iska daayo. Ilaahay ma kala jecla subxaana wa tacala. Macnaha wax abaal iyo ajar ahoo Ilaahay agtiisa kaga helayo ma jirto. Marka ajarkiisii qofku suusan isaga xumaynin, inuu carabkiisa ilaaliyo baa la doonayaa. Carabku waa xubintaa iska shaqada badanoo intaa shaqaynaysa. Marka in la kontaroolo, la xadido, qofku wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu sheegaya uu iska ilaaliyo, iska xadido ayaa la doonayaa. Waxaa ka mid ah waxyaalihii soonka ajarkiisa nuqsaaminayey, laakiin dee aan soonkii burinahayn, eegmadii xaaraanta ahayd iyo dhegaysigii xaaraanta ahaa. Qofku wax aan xalaal ahayn inuu fiiriyo ama waxaan xalaal ahayn au dhegaysto, soonka ajarkiisii bay ka baabi'inayaan. Waa sooman yahay, laakiin heeso iyo muusikuu dhegaysanayaa oo dhagaha ugu jira ama maaragtay au daawanayaa. Waa sooman yahay, laakiin wuxuu fiirsanayaa dumar qaaqaawan iyo dad cawradood iyo xataa rag qaaqaawan, mararka qaarkood kuwii kubadaha ciyaarayay iyo wixii la midka ahaa oo dee cawradoodii qaawan tahay. Ilaa ninka xuduntiiyo labada low inta udhexaysaa waa cawro. Kuwii kubadda ciyaarayayna intooda badan waxaa laga yaabaa nigis yaroo gaaban bay wataanoo bawdyaha dhexdooda u jooga. Markaa nadrada muxaramka ah iyo eegmada iyo daymada aan xalaasha ahayni hadalkii qowlu zuurkii bay la mid tahay, oo qofkii markaa ajarkiisii au soonka ku lahaa ayay nuqsaaminaysaa. Iyo markuu suuqyada maraya iyo markuu meelaha maraya inuusan ishiisa laabin, oo dumarka meelaha maraya oo marba isha la sii raaco fiiriyo, waxyaalaha ajarkiisii nuqsaaminaya bay ka mid tahay. Weliba waqtiyadan dambe oo xoogaa lagu fitnaysan yahay moobeelladan iyo isticmaalkooda, oo qofku laga yaabo intaas intuu dhex marmarayo baraha bulshada ee kala duwan, intaasoo dumar ahoo qaaqaawan iyo intaasoo qof oo cawradoodu asturnayn baa ka soo horbaxaya. Marka inuu iska jiro, iska ilaaliya baa la doonayaa. Wax walbaoo macsiye iyo dembi ah laakiin aan soonka burinahaynin, mar hadduu macsiye dembi yahay, noocu doonaba ha ahaadee, ajarkii soonka wuu nuqsaaminayaa oo wuu yaraynayaa. Qofku hadduu badsadana wuxuu ka dhigayaa qof iska af xidhan laakiin aan soonkiisa ajar iyo xasanaad ka helin buu noqonayaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.